Hubkii ugu cuslaa oo deegaanada SSC laga qaaday oo la geeyay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi oo shaaca ka qaaday inay doonayaan in weeraro aan kala gool ahayn ay ku ekeeyaan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood. Somaliland waxaa laga warhelay inay doonayso in weeraro culus ay kusoo qaada magaalada Laascanood iyo xiisad xoogan oo halkaasi ka tagan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Al-Shabaab oo cunaqabatayntii ugu adkayn saaray degmada Garbahaar ee gobolkaasi Gado. Wararkii waayihii Al-Shabaab ee gobolada dhexe oo gabagaba ku dhow iyo howlgalla halkaasi ka socon iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaalo culus oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Ku bilaabana qodobada ugu horeeya, wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi in la geeyo hubkii ugu cuslaa oo deegaanada SSC laga keenay. Magaalada Laascanood ayaa waxaa la geeyay hubkii ugu waaweyn oo ay ku jiraan qoryaha kaarayaasha iyo BM-ka. Baabuurtii ugu cuslayd oo ay ku jiraan qoryaha kaarayaasha iyo hubka kale ayaa la geeyay jiidaha hore, iyadoo la sheegaya in saacadaha iyo maalmaha inagu soo foolle ciidamada xoogga SSC halkaas ay ka fulin doonaan howlgalkii ugu cuslaa. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay shaaca ka qaadeen inay doonayaan inay soo afjaraan jiritaanka Somaliland ee duleedka magaalada Laascanood, sida ay sheegeen ciidamada xoogga SSC saraakiil u hadashay. Waxaa la sheegayaa in jiidaha hore ciidamada SSC ay ka wadaan howlgalla aad u culus. Iyo SSC ayaa waxay ku hareereysay xerada Gooja Cadde iyagoo ka joogo dhinaca bariga, koonfurta iyo dhinaca Somaliland u bannaan wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Laascanood. Iyo hubkan la geeyay xerada Gooja Cadde duleedkeeda oo ay leeyihiin ciidamada xoogga SSC ayaa waxaa loogu diyaar garoobayaa in ciidamada Somaliland looga saaray xerada Gooja Cadde, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xoogaala. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconaya uu diyaargarow ugu xooganaa, iyada oo baabuurtii ugu waaweynaa oo ay ku jiraan kaarayaasha saacadihii ugu dambeeyey halkaasi la geeyey. Dadka deegaanada SSC ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu wacyigelinayay inay ka qayb qaataan howlgalkii ugu dambeeyey Somaliland looga saaray xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood. Somaliland dhankeeda waxaa la sheegay halkaasi inay keentay hub aad u culus, iyadoo la sheegaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku amray ciidamada militariga Somaliland inay magaalada Laascanood weerar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Wararkaanu ka helna deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa sheegaya in weerar culus ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab ciidamada booliis militari ee ammaanka halkaasi ka sugaya. Wararkaanu halkaasi keen ayaa sheegaya ay weeraro xalay kusoo qaadeen deegaanka Ceelasha Biyaha oo fadhiisan ay ku leeyihiin ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliis militari ee ammaanka caasimadda iyo hareeraheeda sugaya. Kooxa ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi waxay ka geysteen falal qarbudaada, iyadoo oo ciidamada ammaanku ay iska caabiyeen kooxda Al-Shabaab ee halkaasi weerar kusoo qaaday. Wararkaanu ka helna deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa sheegaya ciidamada ammaanku inay iska caabiyeen kooxda Al-Shabaab ee halkaasi weerar kusoo qaaday, waxaana saraakiil u hashay ciidamadaasi ay sheegeen inay Al-Shabaab badan halkaasi ku laayeen kadib markii Al-Shabaab halkaasi ay damceen inay ka geystaan weeraro qarbudaada oo ay kusoo qaadaan ciidamada ammaanka ee halkaasi fadhiisamada ku leh. Al-Shabaab ayaa waxay marar badan weerar kusoo qaadeen ciidamada ammaanka iyadoo oo ay fadhiisamo ku leh duleedka caasimadda iyo hareeraheeda, iyadoo kooxda Al-Shabaab la sheegay inay bedeshay taatikadii dagaalka oo qaraxyadii badnaa ay joojisay oo weeraro toosa ay ku qaadayso fadhiisamada ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin caasimadda iyo hareeraheeda. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa waxay weeraraysay fadhiisimada ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, iyadoo ciidamada ammaanku ay iska caabiyeen weerar dhowro oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Imanaya magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay kusoo rogtay cunaqabatayntii ugu ballaarnayd magaalada Garbahaarey ee deegaamada hoostaga. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in cunaqabatayn ay saareen magaalada Garbahaarey oo wax baabuura uusan galayn, mid kalena uusan ka baxayn. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dadkii ay kasoo carareen meelihii ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, iyaga oo soo galay magaalada Garbahaarey iyo nawaaxi, halkaasna loogu sameeyey dib u dejin. Dad aad u tiro badan oo kasoo cararay meelaha ay xukumaan kooxda Al-Shabaab ayaa waxay soo galeen magaalada Garbahaarey iyo deegaano hoostaga, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay si weyn uga cadhootay falkaasi ay dadka deegaanku kaga soo carareen kadib markii ay adkaysan waayeen dhibaatada ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Wararkaanu ka helna magaalada Garbahaarey ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay diideen in gebi ahaanba magaalada Garbahaarey iyo deegaanada hoostaga ay soo galaan wax baabuura, kuwo kalena ay ka baxaan. Hanjabaad culus ayaa waxay u jeediyeen baabuurta iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Garbahaarey, iyaga oo sheegay wax baabuura inuusan geli karin magaalada Garbahaarey, mid kalena uusan kasoo bixi karin. Waxaa la sheegayaa xaalad adag inay ka taagan tahay magaalada Garbahaarey kadib markii kooxda Al-Shabaab ay saareen cunaqabatayn magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi. Kaanu ka helna halkaasi ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dadka Garbahaarey saameyn weyn ay ku yeelatay cunaqabatayntaasi ay saareen Al-Shabaab, kadib markii ay ka cadhoodeen in dad badan oo kasoo cararay meelaha Al-Shabaab ay xukumaan oo u adkeysan waayay dhibaatada ay ku hayaan kooxdu lagu soo dhaweeyay magaalada Garbahaarey iyo deegaano hoostaga oo dib u dejin loo sameeyey. Maamulka gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay inay ka fakarayaan si cunaqabatayntaas u qaadi lahaayeen, iyada oo la sheegaya in la isu diyaarinayo howlgal aad u culus oo lagu qaado Al-Shabaabka ku sugan deegaanada ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaa gabagaba ku dhowaayihii Al-Shabaab ee gobolada dhexe kadib markii halkaasi howlgallo culus ay ka bilowdeen. Al-Shabaab ayaa waxay wajahayaan culayskii ugu xooganaa ee kaga imaanaya ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka oo iskarabsanaya oo ka howlgalaya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle.
Wararkaanu ka helna gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay hubkay dhigeen, qaarna ay aasteen, iyadoo la sheegaya hadda inay ka fakarayaan sidii Al-Shabaab deegaanadaasi uga baxsan lahaayeen. Ajaanib aad u tiro badan oo ku sugan meelaha Al-Shabaab ay ka xukumaan gobolka Galgaduud ayaa sheegaya hadda inay wajahayaan culayskii ugu xoogganaa kadib markii ciidamada ammaanka Soomaaliya meelo badan ay kaga soo dhawaadeen. Howlgal aad u culus ayaa la qorsheynayaa inuu halkaasi ka bilowdo, waxaana la sheegayaa Al-Shabaab inay godoonkii ugu xoogganaa halkaasi ku wajahayaan. Dadka deegaanka ayaa la sheegay qaarkood inay siiyeen hubka oo ay sheegeen in iyagu u hayaan oo ay iska dhigaan qabaa'ilka, kadib markii ciidamada ammaanku ay kaabiga soo saareen meelaha ay ku sugan yihiin kooxdu. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa ka dhaqaaqay meelo badan oo kamid ah gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe si ay u wajahaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wararkaanu ka helnaa halkaasi ayaa waxa ay sheegayeen hadda halkaas inay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo kula dardaarmi doono ciidamada howlgal ka fulinaya meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Qabaa'ilada dega meelaha ay haystaan Al-Shabaab oo ku shiray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay u diyaar garoobeen in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Shir weyn oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu go'aansaday in si degdega gacanta loogu dhigo meelaha ay ka sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoo la sheegaya shirkaas inuu soo gabagabeeyey oo la isla qaatay in kooxda Al-Shabaab laga saaray meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Howlgal aan kala joogsi lahayn oo ka soconaya gobolada Shabeelle Dhexe, Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug ayaa la sheegaya hadda si toosa inuu bilowday, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya si toosa ugu dhawaaqi doono marka uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug howlgalku uu bilaabanayo. Waayihii Al-Shabaab ee gobolada dhexe ayaa gabagaba ku dhow, iyadoo dadka deegaanku ay go'aansadeen inay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug.
Qaarkood idaacadahay la taagan yihiin ma qarinayaan, isma qarin karaan xataa. Fiidowyaashii khawaarijta ayay intay cod soo kor saartaan iyagoo magac Soomaaliyeed sheegaayo ayay laamiyada la taagan yihiin xishood darro dartiis. Qaarkood iyagoo isku sheegaya inay ka danqanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayay fidno ka dhex wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma xishoonayaan, diin ma leh, dadnimo ma leh, Soomaalinimana jirkooda kuma jirto. Xumaan wadayaashaas, sharwadayaashaas oo aanan khawaarijta derajo badan dheereen, waxaa la rabaa inaynan quluubtiina wax gaarsiinin. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa hal, waa khawaarij. Ninkii khawaarij kelimad ugu gargaara, ninkii maal ugu gargaara, ninkii dhiirigeliya, khawaarij waxba ma dhaamo. Culummada horey uga fatwootay intay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, khawaarij ninkii maal ku deeqa, ninkii fikir ku deeqa, ninkii taageero kale ku deeqa, ninkii buunbuuniya, waxba isma dhaamaan, waa khawaarij kale. Ummadda Soomaaliyeed ee ha ku kedsoomina nimanka idaacadaha taagan, yuutubiyada u furtay khawaarij inay dhiirigeliyaan, ha ku kadsoomina. Ciidanka xoogow, ha ku kadsoomin khawaarijta kuwa afkooda ku hadlaaya.